لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 130aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 171 ee Suurat Alacraaf. Casharkeennii hore dhammaadkiisii waxaan kusoo gebangabaynay dadka Ilaahay kitaabkiisa qabsada ee salaadii oogay in oo ajarkooda Ilaahay uusan dayacayn. Kitaabkaas ay qabsanayaan, maadaama reer Bani Israa'iil laga soo sheekeynayay, waa Towraad. Sidoo kale Qur-aankana waa la ihahdaa si raggii soo islaamay sida Cabdullaahi binu Salaam. Salaadiina waxaa loo sheegay maadaama ay tahay acdamu arkaani ddiin, markii oo maaragtay laga reebo tawxiidka ay arkaanta islaamka ugu weyn tahay. Dadkaas Ilaahay wuxuu leeyahy ajarkooda ma dayacayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu weli nooga sii sheekeynayaa nimankii reer Bani Israa'iil cinaadkoodii iyo madax adaygoodii. Halkan Ilaahay wuxuu noo sheegayaa markii reer Bani Israa'iil kitaabkii Towreed la siiyey oo la yidhi kitaabkaas ku dhaqma, oo ay arkeen axkaamtiisa adaygeeda, ayay diideen inay aqbalaan ayay diideen. Markaasaa Ilaahay buurkii inta soo fujiyey ayaa la dul keenay buur weyn oo la yidhi qasab ku qaata, haddii kale way idinku habsanaysaa. Markaas ayay aqbaleen. Ilaahay wuxuu leehay: waid waqti xus, Nabi Maxamedow, nataqnaa aan soo fujinay aljabala buurkii aan soo fujinay fawqahum reer Bani Israa'iil korkooda xaal uu yahay buurkaas, oo waxa weeye buurkii inta lasoo fujiyey korkooda la keenay. Ka-annahu xaal buurkaasi dullatun dallad oo kale uu la mid yaho, inta lasoo fujiyaa korkooda la keenay sidii dallaayadii oo kale, oo wadanuu ay yaqiiniyeen oo hubsadeen annahu buurkaasi waaqicun inuu dhacayo bihim ayaga inuu ku dhacayo ay hubsadeen. Waqtigaas xus oo aana ku niri: khuduu qaata maa aataynaakum wixii aan idin siino oo kitaabkii Towreed ah, biquwatin xoog iyo dadaal ku qaata. Wadkuruu xusa maa fiihi kitaabkaas waxaa ku dhex jiro axkaamtiisaana xusoo camalfal ku xusoo ku dhaqma. Lacallakum markaas waxaa mudantihiin tattaquuna inaad Alla ka cabsataanoo taqwadii oo ahaad wixii lagu farood la timaadid, wixii lagaa reebayna aad ka fogaatid aad la timaadiin, oo hadda markaas amarka Alla ayay qaateen. Ama tattaquuna inaad cabsataan oo naftiinii aad naartii ka ilaalisaanoo aada amarkaas alloo qaadateen uu gaashaan idiin noqdo. Marka wuxuu leeyahy: waid waqti xus, xabiibka Maxamed ahow, nataqnaa aan soo fujinay aljabala buurkii. Markay Towreed diideen qaadashadeedii ayaan buurkii soo fujinuu Ilaahay leeyahay. Fawqahum korkooda xaaluu yahay buurkaas waa soo fujino, waa soo kor yeelnay, korkoodaan keennay. Kaanahu buurkaasi xaaluu la mid yahay dullatun dallad, meesha dalladda la keenoo kale, qofku dalladda harsanayay oo kale ayaa lasoo taagay. Wadanuu oo ayna hubsadeen annahu buurkaasi waaqicun inuu ku dhacayo bihim ayaga, hadday diidaan amarka Alle inuu ku habsanayay hubsadeen. Waxaana ku niri: khuduu qaata maa aataynaakum wixii aydin siinay biquwatin xoog iyo dadaal ku qaata, baryo ma ahana qaata. Wadkuruu xusana maa fiihi kitaabkaas Towreed wuxuu ku dhex jira camalfal ku xusa oo axkaamtiisa ku dhaqma. Lacallakum waxaa mudantihiin tattaquuna inaad markaas Alla ka cabsataan. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa ayaddan aan gelayno ballan guud ee bini aadamka dhan Ilaahay ula galo. Maalinkii Ilaahay Nebi Aadam uu abuuray caalamudarkii ayaa arwaaxdii oo dhan Nebi Aadam dhabarkiisa lagu soo kulmiyey. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: soo Rabbigiin ma ihi? Ayaguna haaha yidhaahdeen. Ballantaas ayay Ilaahay la galeen. Ballantaas marka qofkii ku socdo sidii rabbinimadka u aaminsan oo iimaankiisa ku dhintaana ballankii waa oofiyey, qofkii ka baxoo baadiyoobaahina ballankii uu jemiyey. Ilaahay wuxuu leeyay: waid waqti xus, xabiibka Maxamed ahow, akhada uu qaaday rabbuka Rabbigaa uu qaaday min bani aadama Aadam ilmihiisii xaggooda uu ka qaaday, min duhuurihim dhabaryaalkooda uu ka qaaday, duriyatahum awlaadoodii uu ka qaaday, oo wa ashhadahum uu marageliyey ayagii Calaa anfusihim nafafyaalkooda korkooda uu ku marageliyey. Alastu birabbikum, Rabbigiin miyaa soo ma ihi, miyaanan Rabbigiin ahaynna uu ku marageliyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen: balaa, waa tahay Rabbigeen. Shahidnaa, waan markhaati kacnay. An taquuluu, inaadnan dhihin ayaa markhaatigaas laydinkugu qabtay, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama inaadna dhihin, inaa anagu canha kunaa waxaan ahayn can haadaa tawxiidkan xaggiisa ghaafiliina, kuwa halmaansan. Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaad xusiisataa Nebi Maxamedow markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka uu ka qaaday dhabaryaalkooda awlaaddoodii, oo arwaaxdii awlaaddii oo dhanaa la iskugu keeno, duud kastaba arwaaxdiiya laga soo saaray, qolo kastaba farac ka farac ayaa arwaaxdii inta laga soo saaroo Nebi Aadam dhabarkiisa la iskugu keenay, ayaa Ilaahay marageliyo. Wuxuu leeyahay: war Rabbigiin soo ma ihi? Markaasay yidhahaan: haa, arwaaxdiyaa leh. Markaasaa shahidna. Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaan sidaas u samaynay maalinka qiyaamo inaadnan dhihin tawxiidkan iyo shahaadadan waa halmaansanayn oo cududaar aadna helin. Marka qof kastahay ballankaas waa galay, qofkii ku socday iyo qofkii ka baxaba. Waid waqti xus xabiibka Maxamedow akhada rabbuka, Rabbigaa uu qaaday, min bani aadama, Aadam awlaadiisa xaggooda uu ka qaaday, min duhuurihim, duudyaalkooda iyo dhabaryaalkooda uu ka qaaday, dhuriyatahum, ilmahoodii uu qaaday, ilmahoodii uu qaaday, awlaaddoodii oo dhabarkooda ka soo aruurshay arwaaxdii, oo wa ashhadahum, alla uu marageliyey, calaa anfusihim, ayaga nafafyaalkooda uu u marageliyo. Macnaha wuu qiritaan ayuu ka keenay Ilaahay, way qireen. Alastu birabbikum, Rabbigiin soo ma ihi, miyaanan Rabbigiin ahayn ayuu alla ku marageliyey. Qaaluu waxayna yidhaahdeen: balaa, waa tahay Rabbigeen, inaadaba ahayn iska dhaafa, waa tahay. Shahidnaa, waan ka markhaati kacnay. Shahidnaa waxaa dhici karta inay malaa'igta yidhaahdeen oo malaa'igta ay leeyihiin waa ka mara kacnay. Waxaa kaloo dhici karta in oo ay bini aadamkii leeyihiinoo balaa shahidnaa, haa, waa ka markhaati kacnay inay leeyihiin bini aadamkiina waa dhici kartaa. Ilaahay wuxuu leeyahay sababtaasi waxay tahay la inkugu qabtay markhaatigaasi an taquuluu, lianlaa taquuluu, inaadnan dhihin ayaa markhaatigaas la inkugu qabtay yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo inaadna dhihin innaa anagu kunnaa waxaan ahayn can haadaa tawxiidkan iyo shahaadadan iyo diinkan ghaafiliina, kuwa halmaansan ayaan ahaynoo ma aanan ogeyn, cidina nooma sheegin inaadna dhihin ayaa sidaan laynkugu qabtay. Aw taquuluu, ama inaadna dhihinna waa laynkugu qabtay, inamaa ashraka, waxaa shariik yeelay aabaa-unaa, aabbayaasheeniya shirki la yimid, min qablu, horay annaga horteen, wa kunnaa waxaana ahayn dhuriyatan, awlaad, min bacdihim, gadaalkooda ayaa ahayn. Ee afatuhlikunaa, miyaad noo halaagaysaa Ilaahayow, bimaa kii facala uu sameeyey almubdiluuna, kuwa baadilka sameeya? Ama waxaa Ilaahay xujadan inkugu dul oogay inaadna dhihin aabbayaasheeniyo naga horreeya shirki bilaabay, marka shirkiga ayaan ku raacnay, wax diinahoo kale maanan aqoon, waxba ma aanan garanayn, ayagii aabbayaasheena waddadoodaan raacnay. Marka sidaas inaadna dhihinna waa la rabaaho aadna dhihin ma waxaa naloo halaagayaa dadkaas horo shirkiga noo bilaabay waddadii aan ku raacnay. Marka taas laynka yeeli mahayo. Hadda markhaatigii caalamudarkii ayaa laynku wada qabtayba kulligiinba, adinka iyo aabbayaashiinba shahaadadaas ayaa idiin hormartay. Aabbayaashiin hadday beeniyeen ayagaa markhaatigaas jebiyey, adinku haddaa beenisaan waa jebiseen, qolona qolo kama mas-uul ah. Aw taquuluu, inaadna dhihin ayaan ballantan inkugu qabanu Ilaahay leeyahay, inamaa ashraka, waxaa shariik yeelay aabaa-unaa, aabbayaasheenna alla wax la wadaajiyey, min qabl, horey oo intaanba annaga nala abuurin oo aanan jirin ayaa aabbayaasheeni gaalnimo ku dhaceen. Wa kunnaa waxaana ahayn dhuriyatan, awlaad, dhuriyadaasoo min bacdihim ayaa gadaalkooda ahaado. Annagu hadda ayagiiaan ku raacnay, carruurtaas dambe oo dhalataan nahay, wax kalena ma garanayna, ayagiiaan iska raacnay carruurtoodiian. Ee afatuhlikunaa, Ilaahay ow miyaadna halaagaysaa, bimaa kii miyaad noo halaagaysaa, facala ay sameeyeen almubdiluuna, kuwa baadilka sameeya oo aabbayaashaasi shirkiga ay bilaabeen ee aan annaguna ku raacna miyaa naloo haystaa? Saas inaadna dhihin ayaa shahaadadan la idin wada baray oo kulligiin Alla inuu Rabbigiin yahay, keligiisna uu yahay, cid wax lalana aysa jirin ayaa kulligiin la idin baray caalamudarkii.
Aabbayaashin hadday qaldamaan ayagaa loo haystaa, adinku haddaa qaldantaan adinkaa laydin haystaa. Wakadalika sidaas oo aan u kala caddayno shahaadadaas aan dadka ugu caddayno qof kasta ayaa nufasilu kala dhigdhigaynaa al aayaati, aayadihii aan kala dhigdhigaynaa oo kala soocsoocayna oo kala caddaynaynaa dadkii, liyatadabbaruuha, si ay ugu fakaraan oo ugu cibro qaataan. Walacallahum waxayna mudan yihiin yarjicuuna inay laabtaanoo kuwa baadida iyo baadilka ku sugan inay ka laabtaan oo ka soo gaalnimadka ka soo baxaan, wixii macsi ku sugan ay ka soo jeestaan oo ka soo laabtaan, ilay u toobad keenaan. Halkan marka qisadaas markii nala kaga soo sheekeeyey, qiso kale ayaa lagu xiro. Waxaa naloo sheegayaa wadaadada xumaaday khatarta ay leeyihiin. Nin la dhihi jiray Balcam binu Baacuura oo ka mid ahaa ummadii Nebi Muuse calayhi salaam ayaa waxaa la yidhi Nebi Muuse u diraa la yidhi boqorkii meeshii Madyan, markaasuu soo xaqa u soo sheeg yidhi. Boqorkii markuu u tegay ayuu boqorkii ninkii wuxuu yidhi iska dhaaf Muuse warkiise, lacag iyo hantiyan ku siinayaahe, laaluushan kuu ogolahay, Muuseba habaar. Adugu wuxuu ku celceliyaba wuu ka dhaadhiciyey. Markii hore wuu is adkeeyey, wuu ka dhaadhiciyay inuu Nebi Muuse habaaro. Markii habaarkii Nebi Muuse uu ku bilaabay ayuu carabkii soo dhacay. Wax allaale wixii habaaruhu ridi tagaana qoladii asaga soo dirsatay ku dhacan, ducadii uu ridi tagaahayna Nebi Muuse iyo qoladiisii. Markaasuu yidhi aakhiradii iyo adduunyadaydiiba waa iga lunto, waa iga khasaartaye, hadda aakhira iyo adduunyaba seegaye, ducadiina kuma kara Nebi Muuse iyo habaare, waxaan samaynaa khayaano iyo shirqoolaan idiin samaynaa. Ciidamada reer Bani Israa'iil in ku soo duulayo Nebi Muuse wato waxaa la inka rabaa huu yidhi inaad fidnaysaano, dumarkiina u dira iyagoo aada u labisan oo u qurxoon, waxaa ka soo gateen, yaysana dumarku iska celin ragga taabanaya. Markaas ayaa waxaa la yidhi ay aadeen dumarkii ku fasaxeen. Naag ka mida reer Bani Israa'iil, nimankii la soo diray, naagihii la soo diray ayaa nin askartii waaweyneed oo reer Bani Israa'iil ka mida inta arkay uu gacanta ku dhago. Markii laga reebi tagana waa uu diiday. Qol ayuu marka inta la galo ka zinaystaa la yidhi. Markaas ayaa dhibaatadii halkaas kaga bilaabatay reer Bani Israa'iil. Waa tii nebigu u lahaa calayhi salaatu wasalaam, fitnadii reer Bani Israa'iil u horreysay waxay ahayd dumar. Qisadaas aheeda la yidhaahdaa. Ninkaana ka soo shaqeeyey, isagana diintii waa uu ka baxay, waa fidnoobay, iimaankiia laga siibay. Ilaahay marka wuxuu nooga sheekeynayaa in la digtoonaado, la is ilaaliyo, qofna uusan iimaankiisa ku kalsoonaan. Waa khatar, qofna ma dhihi karo anigu damaanad qaadaan haystaa jannadii inaan gelayo, ma ogin xaalkan ku dambaynayno, laakiin Ilaahay inaan weydiisano wey khaatimadeena inuu hagaajiyo. Qofna camalkiisa iyo cibaadadiisa yuusa isku hadlayn. Ilahay wuxuu leeyay watlu aqri Nabi Maxamedow calayhim reer Bani Israa'iil ama calayhim dadka dhan oo xataa kuwii kula joogo oo carabtiiya ku dul aqri naba aladii kii warkiisii iyo qisadiisii aataynaahu aan asaga siinay aayaatina aayadaheena aan siino, Towreed iyo kutubtii hore o dhan uu yaqaanaa la yidhaahdaa, oo fansalakha ka xuub siibtay minhaa aayadihii ka xuub siibtay, aayadihii ka xuub siibto. Nebi Muuse habaar ku bilaababa rasuulka Ilaahay. Fa atbacahu ninkaas waxaa raacay ashaydaanu, shaydaana raaco. Shaydaan markuu arkay inuu diintii iyo cibaadadii ka baxay ayuu dabagalay, saaxiibuu la noqdo. Fa kaana wuxuu noqday ninkaasi Balcam binu Baacuur min alghaawiina kuwa baadiyoobay uu ka mid noqdo, saaxiiba shaydaan la noqday. Allahu akbar, Ilahu hana fidnayn. Marka qisada ninkaas xusaa la yidhi watlu xus oo akri dhe, watlu akri Nabi Maxamedow calayhim dadkii korkooda reer Bani Israa'iilkii waqtigiisa ahaa iyo kuwii kaleba oo dadkii kaleo la joogay. Oo reer Bani Israa'iil waxaa loogu dul akrinayaa inay ogaadaan nebigu inuu xaq yahay oo qisooyinkaas hore kitaabahoodii hore ka sheekaynayaan. Hadda nebigu ma ogaa karo inuu waxyi ku ogaado ma ahane, marka inay xaqnimadkiisa ogaadana la rabaa, kuwan kalena inay ku waansamaana la rabaa. Calayhim dadki waxaa ku dul akrisaa nabi aladii kii warkiisii, ninkii warkiisii aataynaahu aan siina aayaatina annaga aayadaheena aan siino, caalimka kutubtii hore ku ahaa, oo fansalakha ka xuub siibtay minhaa aayadihii sida abeesadu ay haraggeeda uga siibatoo kalu diintii ka xuub siibtay. Fa atbacahu waxaa raacay ninkaas ashaydaanu, shaydaan ayaa dabagalay. Fa kaana wuxuuna ahaada ninkaasi min alghaawiina kuwa baadiyoobay ayuu ku biiroo xaqii ka bayray. Ilaahay wuxuu leey walow shi'na haddii aan dooni lahayn la rafacnaahu ninkaas waan kor yeeli lahayn, bihaa aayadihii ayaan ku kor yeeli lahaynoo dadka sarsare ee culummada ah Maqaam saraan maadaama diinka uu yaqaano ku dhaqmi jiray kor ayaa u qaadi lahaynoo dadka culummada iyo abraarta waddadooda aan u kor yeeli lahayn. Walaakinahu ninkaasi akhlada waa uu leexday ama waa dhambacaadsaday ilal ardi dhulkii xaggiisu u leexdo ku dhambacaadsado, macnaha adduunyuu u bayra wey, dhulkiiyuu bagga dhigtay, yacni dhulkiiyuu u leexday, adduunyadii u bayro, xaqi uu haysto inta ku filaa waayey adduunyo u bayray. Watabaca wuxuuna raacay hawaahu, hawadiisii ayuu raacay. Waa khatar. Qofka shiikha ahi waxaa la rabaa inuu ogaado waxa uu haystaahi oo diinka ah wax ka qaalisan inaysan jirin. Waa inuusan diinkiisa laaluush dhaafsan, waa inuusan xil dhaafsan, waa inuusan wax kasta dhaafsan. Wax kasta oo diinkiisa kusoo kordhayaahi ha noqdeen inuu asaga ku kala xukumo oo si xaqa ugu kala xukumo, laakiin yaan diinkiisa laga gadano qarash uu qaato iyo xil loo magacaabo iyo yuusan diinkiisa hoos uga soo degin qofka muuminka ah, qofka culummada ah. Fa mathaluhu haddaba ninkaas tilmaantiisa Ilaahay wuxuu leeyahay ka mathalilkalbi, aygii tilmaantiisii oo kale wey. In taxmil haddii aada weerartid caleyhi eyga korkiisa oo aada cayrisid, yalhath waa uu haraahirayaa oo carabku iska lulaya. Aw tatruku haddii aad ka tagtid oo weerarinna, yalhath waa uu hararyoonayaa oo carabku lulaya. Dhalika kaasi mathalulqowmi, dadkii tilmaantoodii weeye, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina annaga aayadaheenii beeniyey. Ee faqsus Nabi Maxamedow qisadan ka qisee, alqasasa qisadan qisooyinkan ka qisee, lacallahum dadkii waxay mudan yihiin yatafakaruuna inay fakaraan. Ilahay wuxuu leeyay ninkaas haddii aan doonno waaba ku dallacsii lahaynoo aayadahaas iyo diinkaas maqaam sare ayaan ku gaarsii lahayn, laakiin asaga ayaa wuxuu doortay inuu adduunyo u bayro, waa ku fidnoob, markaasuu hawadiisii raacay. Tilmaantiisu waxay la mid tahay Ilaahay leeyahay eygaasoo haddii aa weerartid carabka iska raaricinaya, haddii aa ka tagtidna carabka iska raaricinaya o iska haraaryoonaya, sidaasaa carabka uga soo dhacaa la yidhi. Midda kale adduunyadiisa u daba jooga, tilmaantaasaa ugu xunaa laleeyahay qofkii aayadahii Ilaahay wuxuu leeyahay aayadaheena inta beeniyey saas ku gaalooba, waa khatar wey. Ee aayada qisooyinkaas uga sheekeen Nebi Maxamedow bal inay ku waansamaana laleeyahay, oo ayaguna ay ogaadaan qisooyinkaa nebigu ka sheekaynayo waxyi meel ahayn inuusan ka ogaa karin, kuwan kalena ay ku cibro qaataan oo aysa diintooda reer Bani Israa'iilka caalimiinta iyo kii cilmi lahoo dhanba diintiisa inuusan adduunyo dhaafsan. Walow shi'na haddii aan doonnu yiri Ilaahay la rafacnaahu ninkaas Balcam binu Baacuur leeraa waa kor yeeli lahayn, bihaa aayadihii sababkoodan ku kor yeeli lahayn oo maqaam saro culummada maqaamkoodan gaarsii lahayn. Walaakinahu ninkaasi akhlada waa dhambacaadsaday ama wuu leexday, ilal ardi dhulka ayuu u leexdo, macnaha adduunyadii ayuu doortay, asaga ayaa diido u sabab noqday in meel sare uusa gaarin. Watabaca wuxuuna raacay hawaahu hawadiisiiyo naf iyo shaydaan iyo hawe iyo adduunyo waxay ku farayaan inaa hoos u socotid, ayadii ayuu doortoo adduunyadii laaluushkii ayuu qaatay. Fa mathaluhu ninkaas tilmaantiisu ka mathalilkalbi ay tilmaantiisoo kale wey. In taxmil haddaa weerartid caleyhi eygii oo aada cayrisid, yalhath waa uu haraaryoonayaa, markaasuu carabka lulaya. Aw tatruku haddaa ka tagtidna eygii yalhath wuu haraaryoonayaahoo carabku iska lulaya. Si kastaba ha aatee carabkaasaa oon kasoo jeeda. Dalika kaasi mathalulqowmi dadkii tilmaantoodii oo kale weeye, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina annaga aayadaheenii beeniyey oo laaluushka iyo dhaafsaday adduunyada ka daba raaricinaya carabkooda, hawadoodii halkaas martay, ninkaasoo kale weeye. Ayagoo xaqi yaqaan ayay reer Bani Israa'iil ay diideen, kufaaru Qurayshna ay diideen, ayagoo wux ogaaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam tilmaantiisa. Faqsus uga sheekee Nebi Maxamed oo ka qiso alqasasa qisooyinkii, lacallahum waxay mudan yihiin yatafakaruuna bal inay ku fakaraan oo ku cibro qaataan oo ku waansamaan. Saa waxaa xumaaday mathalan tusaale waxaa u xumaaday alqawmu dadkii tilmaantoodii, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina aayadehna beeniyey, oo wa anfusahum nafafyaalkoodiina kaanuu ahaayeen yadlimuuna inay dulminayaan. Tilmaan la isu soo qaato waxa ugu xun dadkii aayadihii Ilaahay beeniyo naftoodii dulmiyey. Maxaa yeelay dadkaasi sida ninkaas oo kale ay ku dambeynayaan, Balcam binu Baacuura iyo ciddii la mid ah tilmaantooda tilmaan ugu xun. Qof kastahayna waxaa laga rabaa inuu ka fogaado maadaama tilmaan xun ay leeyihiin. Saa waxaa xumaaday mathalan tusaale waxaa u xumaaday alqawmu qoladii, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaheenii beeniyey, oo wa anfusahum nafafyaalkoodana kaanuu ahaayeen yadlimuuna inay dulminayaanoo Maxaa yeelay aayadahaas ay beeninayaan khasaarada ka dhalanaysa iyo hoogga iyo dembigu ayagu kusoo laabanaya, naftooda wax uga dhibayaan maahane Ilahay waxba kama dhibayaan. Man yahdi llaahu, Ilaahay qofkii uu hanuuniyo, fa huwa kaasaa almuhtadi, mid hanuunaya ah. Qofkii Ilaahay uu hanuuniyo bis ayaa qof hanuunaya ah. Hanuunka Ilaahay baa bixiya, cidduu siiyaana leh hanuunaysa. Waman yudlil, qofkii Alla baadiyeeyo xaqa ag mariyana, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagu alkhaasiruuna, kuwa khasaaray weeye. Ilahay qofkuu hanuuniya horta hanuunsamaya, qofkuu lumiyana waa qof lumo khasaaray, cid hanuuni kartaana ma jirto. Laakiin annaga waxaa nala ka rabaa inaan asbaabtii u qumno, sababkii aan la nimaadno, waddadii xaq ahayd aan marno, aan Ilaahay barino inuuna hanuuniyo. Walaqad dara'naa, waan abuurnay, lijahannama, jahanama waxaan u abuurnay, kathiiran, kuwo fara badan oo min alinsi, min aljinni, jinni ah, iyo walinsi, bini aadam ah. Lahum ayaga waxaa u ahaaday quluubun, qalbiyaal, laa yafqahuuna, aysa ku fahmayn, bihaa quluubtii. Walahum ayagu waxay leeyihin acyunun, indho, laa yubsiruuna bihaa, aysa waxba ku arkayn. Walahum ayagu waxay leeyihin aadaanun, dhago, laa yasmacuuna bihaa, aysa waxba ku maqlayn. Ulaa'ika kuwaasi kal ancaami, xoolihii oo kale weeye, bal iskaba dhaafa, hum ayagu adalu, kuwo ka baadi badan weeye xoolaha. Ulaa'ika kuwaas hum ayagu alghaafiluuna, waa kuwii halmaansan xaqa. Ilaahay wuxuu leeyahay jahanamo dad fara badana u abuurnay, bal dadka 99% naartay galayaan sida la sheegay. Marka Ilaahay macnuhu ma ahan inuu Ilaahay kuwaas gooni ugu talagalay naarte, yani ciribtooda dambaa aasaas noqonaysa. Inta shaydaan fidneeyo ayaa Ilaahay asagu dulmin mahayo cidne, shaydaanaa fidneynaya. Marka ciribtooda dambe ayaa saas noqonaysa. Dadkaas quluubtooda xaqa kuma fahmaan, indhahooda xaqa kuma arkaan, dhagahooda xaqa kuma maqlaan, xayawaankii oo kale wey, waana kasii liitaan. Maxaa yeelay xayawaanku dadka ayagoo caqli leh oo waxa dhibaya iyo waxa anfacaya kala og, xayawaankuna uusan caqli lahayn, ayaa xayawaanku waxay dhibayay ka cararaan, waxa anfacayana u cararaan. Dadkiina caqliga lahaana waxay dhibayay aadayaan. Kuwaas marka waxa dhibayo naarta ay ku galayaan aadayaahi waa ka liitaan xayawaankii, waana xaqa kuwa halmaansan. Walaqad dara'naa, waan abuurnay, lijahannama, jahanamo waxaan u abuurno, macnaha ciribta dambe waxaa jahanamo geli doona, kathiiran, dad fara badana u abuurnay oo min aljinni, jinnigii, iyo walinsi, bini aadamkiiya. Lahum waxayna leeyihiin dadkaasi quluubun, quluub ayay leeyihiin, quluubtaasoo laa yafqahuuna, aysa ku fahmayn, bihaa quluubta, quluub aysa waxba ku fahmayn ayay leeyihiin, quluub aysa waxba ku fahmayn ay leeyihiin. Walahum ayagu waxay leeyihiin acyunun, indho, laa yubsiruuna bihaa, aysa waxba ku arkayn. Quluub oo xaqa aysan ku fahmaynay leeyihin, indho aysan xaqa ku arkaynay leeyihin. Walahum waxay leeyihiin aadaanun, dhago, laa yasmacuuna biha, aysan wax ku maqlayn oo xaqa kuma maqlaan. Yacni wax waa fahmaan, wax waa arkaan, wax waa maqlaan, laakiin waxaasoo dhan xaqi maaha, xaq waa ka xiran yihin. Ulaa'ika kuwaas caqligoodii iyo indhahoodii iyo dhagahoodii iyo xaq u adeegsa waayey, kal ancaami, xayawaankii nicmooleydii la mid yihiin, geel iyo arigii, lo-dii. Bal iskaba dhaafe, waa hum ayagu adalu, kuwa kasii baadi badan wey, waa kuwo ka sawirsan, ka doqonsan, ka caqli xun. Maxaa yeele xayawaanku ayagoo caqli lahayna wixii dhibaya ka cararaan, wixii anfacayaan u cararaan. Kuwaana ayagoo caqli laho wixii dhibaya og ay haddana wixii dhibayay samaynayaan. Hadda dadka dhanna nafti mar hadday kaa qaalib noqoto, shahwo iyo dembi a ku dhacdid, markaas caqligaaga ma shaqeynayo. Ulaa'ika kuwaas hum ayagu alghaafiluuna, waa kuwa halmaansanoo ciribta dambey ku dambaynayaana halmaansan yihiin, xaqiyay halmaansan yihiin, naartii halmaansan yihiin, cadamada Ilaahay halmaansan yihiin, waxa weeye waxa anfacaya halmaansan yihiin, waxa dhibaya halmaansan yihiin. Walilaahi, Ilaahay buu u ahaada, al asmaau, magacyaalkii, alxusna ee wanaagga badneed. Asmaa'dii iyo magacyada wanaagga badan Ilaahay baa iska leh, ee fadcuuhu, alla ku magacaaba, bihaa magacyaalkaas. Asmaa'da wanaagga badana Ilaahay leeyahay ugu yeero, ku magacaaba. Ha asmaa Ilaahay wuxuu leeyahay 99 isma, 99 isima Ilaahay leeyahay. Qofkii koobana jannadu galaya, yiri nabigu alayhi salaatu wasalaam, ku dhaqmo. Wadarow, ka taga, aladiina kuwii ka taga, yulxiduuna, leexinaya, fii asmaa'ihi, Ilahay magacyaalkiisa leexinaya. Kuwa magacyaalka alla leexinaya ka taga. Oo waxa weeye waxay sameeyeen magacyadii alle isma magacyaal inta kasoo jeexdeen ay ku magacaabeen sanamyaalkii. Masalan ba Allah sooma ahayn, Laata ayay ka jeexdeenoo ka qaateen oo sanam ku magacoodeen. Alcaziiz sooma ahayn, Alcuza, Cuza ay Ola baxeen sanam casiis inta ka qaateen, almanaanna magac leeraa manaata ay ka qaateen oo sanam ola baxeen. Marka waxaasoo dhan asmaada Ilaahay leexiyeen. Ama an yulxiduuna leexanaya fi asmaa'ihi, Ilaahay asmaadiisa ilxaadka samaynayo leexanayo. Magaca asmaada alla waa tawqiifiya, magacaan soo aroorina lama ogola. Marka Ilaahay magacyaalkii kusoo aroora magaca ahayn uma isticmaalaysid. Mathalan ba jawaad ah Ilaahay soo arooray, sakhi ma dhahaysid. Saas oo kale wey. Wadaruu ka taga aladiina kuwa yulxiduuna leexinaya ama ilxaadka samaynaya o leexanaya fii asmaa'ihi, Ilahay magacyaalkiisa dhexdooda. Sayujzawna waa la abaal marinayaa maa kaanuu jazaa ma kii abaalmarkiisa lagu abaalmarinaya kaanuu ay ahayn yacmaluuna inay samaynayaan. Waxa ay samaynayaanoo afcaashaas xuxun ah, ilxaadkaas iyo kufrigaas iyo baadilkaas iyo dembigaas iyo wax allaala waxay qabteen ayaa lagu abaalmarinaya. Haddaba Ilahay wuxuu noo sheegayaa dadka inaysan wada xumayn. Wa miman dad waxaa ka mid a khalaqnaa aan abuurnay ummatun koox ayaa ka mid ah, ummadaasoo yahduuna dadkii hanuuninaya bilxaqi xaqa ku hanuuninaya, wa bihi xaqiina yacdiluuna ku cadaalad samaynayo, dadka markay xukumayaan xaqiiyo cadaalad ku samaynayaan. Marka ummadda Nebi Maxamedo mar kastaba waxaa ku jira daa'ifatun dhaahiriina cala alxaq, xaqa yacni ayagu waardiyeynaya oo ilaa qiyaami saaca aan cidna ka adkaanayn, sida nabigu uu sheegay alayh isalaatu wasalaam, laa yaduruhum man khalafahum. Ilahay kuwaas hanugu daro. Waman khalaqnaa dadkii aan abuurnaa waxaa ka mid a ummatun ummad, yani firqa loo jeeda, kooxa ka mid a yahduuna dadka hanuuniya bilxaqi xaqi ku hanuuniya, wa bihi xaqiina yacdiluuna ku cadaalad sameeyo. Dadka horta xaqay ugu yeeraan, haddana markay ku xukumayaan cadaaladay ku samaynayaan. Waladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina, annaga aayadaheenii beeniyey, sanastadrijuhum waan sabaansabaynaa, min xaysu meel ayaana sabaansabaynaa laa yaclamuuna aysa ogeyn. Waxa weye nicmada loo ballaarinaya loo ballaarinayaa ilaa maalinka dambe la qabto ayagoo aysa ogeyn. Waxaa la yidhaha qof haddaa aragtid loo nicmeeyey oo nicmada Ilaahay ku jira, haddana macaasidii kusii socdaa iyo dembigii, inuu mustadraj yaho la sabansabayo ogow. Waa shimbirkii iyo waxyaalihii inta wax loo dhigo la dabayo la dabayay, lagu gaadayo, lagu qabanayo. Marka waxaa soo raacaan marka dambaa Ilaahay qabanaya ayagoo is ogeyn. Waladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaheena beeniyey oo ku kufriyey, sanastadrijuhum waa sabaansabaynaa, min xaysu meel ayaana ka sabaansabaynaa laa yaclamuuna ogeyno. Nicmadan loo nicmaynaya dadka alla beeniyey iyo dadka alla caasiyey iyo ha u malayn inay tahay jacayl la jecel yahay. Wa umli waan sugayaa lahum ayaga waan sugayaa, waa u kaadinayaa waqtigooda ilaa ay gaaraan. Ina kaydii aniga Ilaahay wuxuu leeyahay shirqoolkayga iyo hagardaamadayda, macnaha qabashada aan qabanayaahi, matiinun mid adag wey, waa adagtahoo Ilaahay wuxuu leeyahay akhdigiisu waa daran yahay. Ina akhdahu aliimun shadiid, marka uu qabto cidna kama fakanayso. Ina Allaha la yumli dhaalima xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Haddii Ilaahay daalimka waa u kaadiyaa, marka uu qabtana kama baxsado. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qabashadaydu waa adag tahay. Ina kaydii aniga shirqoolkayga, macnaha qabashada Allah looga jeedaahe aan qabanayaa, matiinun mid adag weeyo, markaan qabto ma baxsanayo. Awalam yatafakaruu miyaysa fakarin nimankaas dadka macaasidayda iyo dembiga iyo ku jira oo kufrinaya? Miyaysa fakarin kufaaru Quraysh? Miyaysa fakarin? Maa bisaaxibihim ayaga saaxiibkood kuma sugna min jinnatin waali. Nebi Moxamed ma waala. Saaxiibkood waxaa looga cabiray hadda waa nebiga la joogi jiray oo ay yaqaaneen oo Moxamedul Amiin ay u yaqaaneen, inuusa waalayna waa og yihiin. Ha marka xaqa maxay u diidayaan? Awalam yatafakaruu miyaysa fakarin oo maxay u rumay waayeen? Maxaa yeelay maa bisaaxibihim ayaga saaxibkoodoo Nebi Moxameda kuma sugna min jinnatin waali. Nebi Moxamed ma waala, Nebi Moxamed nin waalan ma aha. Awalam in huwa nabiguna ma ahaanin ilaa nadiirun mid digaya ma ahana, wax kale ma ahaanin, mubiinun digitaankiisu cadyahay. Oo Nebi Maxamed ma waalnee, waa digaya, waa nadiir digniintiisu ay cad tahay. Ha haba ka yaabin, ma waala. In huwa ma ahaanin nabiguna calayhi salaatu wasalaam ilaa nadiirun mid digaya ma ahana, wax kale ma ahaanin, mubiinun digniintiisu ay caddahay oo kufrigiiyuu idinkaga digayaa, natiijada ka dhalanayso cadaabkii Ilaahaya, waxa weeye gaalnimadku idinkaga digayaa, xaqiyuu idin sheegayaa. Marka waa albashiiru nadiir.
Ma waalna, wax saxa ayuu idiin sheegay. Oo waxaa la yihi markii nabigu calayhi salaatu wasalaam buurta intay fuulay, "Ree hebelow, ree hebelow, waryaa ree hebel kaale," uu lahaa, cadaaba inkaga digaya, ay yidhahaan waa waalanya. Markaasaa Ilahay leeyahay maya, ma waalna, calayhi salaatu wasalaam. Intaas ayaa casharkeena ku joojinayna. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.